Thank you, thank you.
Aniga loo yaraa aan Culusow yaa hadeerba.
Haye, dhib male, kaamirada furo, Samira.
Waa isu sheega hadeerba. Habeen Ilaahay keena annaga luuqan intan la gashinana ceejihaysin.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Samiir, soo dhawow. Culusow, waa aniga idhi Abubakar Culusow madax barar, waa aniga annaga canaanay, ku qaylinay, waa annaga dhahnay gabadhaada xanuunsan lacagaha bixi isbitaalka. Annagana waxaan ku siinay, meeqaan ku siinay lacag, meeqaan ku siiyay mee dhowto? Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax.
Afartan iyo dhowr kun oo meel ah iyo maxaa la dhahaa 355 aa umaleynaa.
Adiga Adiga $700.
355. $700 camal, haa.
Aan ku siinay, waa haystaa.
Haa.
Okay, waayahay, waxaa lagaa rabaa inaad xaqiijiso in lagu kuu soo diray saddex
Maya, horta inaa hadlaa rabaa, Daahir, waa isoo saartay mogtahay.
Aya, marka hore lacagta xaqiiji, kadib waa hadlaysaa.
Haye, inaa hadlaa rabaa horta, lacagta waxay ku kala baxday inaa hadlaa rabaa habeenkii waa isku buuqs.
Lacagta horta xaqiiji. Lacagta xaqiiji marka hore.
Daahir, horta isbitaalkii may dhammaanin arrinta, horta ha kuu bilaabo adig.
Maya,
Intii wuxuu ka wadaa isfahma lacagta inaa heshay iyo in kale.
Lacag way soo gaaraan confirm.
Lacagaha xaqiiji.
Lacagta waa lacagtii habeenkii meesha waa ka qaatay dhankii Abuukari, ani wixii inta markaa ka degay meesha isla aadnay waa kuu
Maya, saas lama rabo, saas lama rabo. Waa had doontaa ku siina hadalka maxkamadda 3000, 3000.
Inta ii soo dir anaaba kuu sheegaa, Daahir, iga sugna aboo, please.
Haye.
Sugda Daahir, waa isfahmi la'dihiina.
Hal mar, hal mar i dhegeyso.
Samiiro.
Hadda inaa wada hadalno, waxaa ratid i weydii, anaa kuu sheegaa. Intoo soo dirin anaa kuu sheegaa. Inaa hadla anaa barabe. Xale waxaa i tiri isug, isoo qabo, anoo ku dhahay waxay tiri isug Arrinaa wadati mog tahay, inaa hadlaa rabaaye, iga jawaab, maxaa la i dhegeyso, waxaa ratid anaa kuu sharaxayo.
Balaariha gabadha keligeed, Daahiro.
Haye.
Lacagtii adi ii aruurisay waxay ahayd ku dhawaad 700, waa sax, runtaada waaye. Alxamdulilah, Ilaahay khayr ha ku sii dhammaantiina. Oo horta ma idin salaamin, assalaamu calaykum dhammaantiina. Lacagtii ay aruuriseen iyo weyn soo abaala kaaga haya, waa mahadsan tahay. Adigana habeenkaasa ii garab istaagtay. Lacagtii adi aa isiisay waa ogeyd, meeshii anoo taaganaaba depositka ku bixiyey, ma fahantay?
Aha.
Abuukaraa lagu gaaray isbitaalkii. Ballanta waxay ahayd inaa seexiyo gabadha oo xanuunkeedii waxayd hal habeenaa seexiyey. Subaxdii oo isoo wacay, wuxuu dhahay: "Walaale miyaa, gabadhan isbitaalka ka saar, isbitaalkan marabi." Ballanta waxay sii gooniyo ila hadlay, ma fahanti? Ani marka waxaa is dhahay maadaama ilmahaaga aabahooda yahay, ani ma igu xumeynaya isbitaalkana geesi, maxay tahay arrimo badan oo igal. Wuxuu iga dhigay ani gabadha inaa ani ku xumeynayo isbitaalkaas, sababtaas darteed inaa u geeyey. Ilaa uu ka bixiyo ila soo istaagay subaxdii ilaa aa kasoo bixiyo gabadhiyo maanta qalajiyo ku socdo, daawooyin ku socdo, fiiladii dhan waa laga wada bixiyey, isbitaalkii waa laga soo bixiyey. Lacagta isbitaal wuxuu dhahay hadda haddaa bixi weysay, lacag dambe oo aa soo diraayo ma jirto aa bixinaya. Haddaa hadda bixisid, lacagtan hadda ku bixinaysid oo ku siinaa. Wuxuu iisoo diray 48,000 oo gabadha isbitaalka loogu bixinayo.
48,500.
Haa, oo soo diray. Maxaa la dhahay, gabadhii isbitaalka kasoo bixiyey. Ballantana waxay ahayd oo inta maxkamadda oo ka ballan qaaday inuu imaa doono, gabadha isbitaalku sii jiri doono, haddaa meel khaldan geeyey iyo haddaa meel saxsan geeyey inuu ila soco doono ilaa iyo caafimaadkeeda meel laisala gaaro. Been miya?
Sax waay.
Muu imaanin gabadhan. Wuxuu dhahay isbitaalka bix. Anoo wanaagii fiirinayo, ilmahaaga aabahooda waa fiirinayo, rag iska celisoo ku jira markuu dhahayo meesha ha ku jirto, anaa daawadeeda baxsanayo. Maxaa la dhahaa, iska dhaaf, ha ku xumeynin. Gabadhana ere ha iska gelinin, gabadheeda xanuunkeeda anoo ka tanaasul asi ixtiraamaya horta ugu baxay isbitaalka. Gabadheeda iyadoo faleebo ku socota laga saaray daawooyinka oo hadda qalajiyahan caawa hal xabaa soo diray, saddex xabana waa u yaalaa, waa ku tusi karaa. Bis waxaa dhahay haye, laba midaa dhahay Abuukaro, maanta gabadhan isbitaalka waa ka bixinaa, muranna marabi, inaa ku murjiino marabi, dad oo shalay wanaagna dhexmartay aa tahay, maantana gabadhana isbitaalka jiftaa naga xanuunsan, xumaana adag kuu xumeynaya haddaa u malaynaysid, gabadhan waa ka bixinaa. Dhakhtar Cabdiqaadir oo hadda ka hor oo Afnaan daaweeye Nairobi joogo aa lambarkiisa u diray. Waxaa dhahay Abuukaro, maanta anagaa kuu imaanayno, ma fahanti? Haddaa u maleynaysaan isbitaala qaali iyo waxaas ada inaa kuu dan leeyahay, ani iyo gabadhaa kuu imaanaynaa, hotel noo kare, dhakhtarka Afnaan daaweyno waa kana, la hadal gabadhaana hanoo daaweeyo. Marka haddii kaleetana beri imow, gabadhan isbitaalka adi aa maanta ku kalsoon tahay, anagoo wada jir eh waa wada dhalnay ilmaha, gabadhana maanta na hortaalo, maalin kastina meeshaan noogala ceebeysto waa laga fiican yahay. Gabdho qurux badanaa dhalan, beri guursanaya, mustaqbal leh, anaa mustaqbal leh. Walaalo miya, arrintaa nin weynaad tahay, wax sameeya ku dhahay. Ninkii markaas saas dhahay, Hal mar ilaa isbitaalka bixinaya bisoo sugaya. Gabadhii markaa guriga keenay matageeda ada xataa waa kuu soo diray. Gabadhii way matagtay, way qandhadii, wixii xanuunkii awal kaalmaantii helaysay, matagii wixii codaa u duubay. Waxaa dhahay, Abuukaroo, Ilaahay maka cabsanaysid miyaa? Adi qiyaamo maka cabsanaysid? Codka xataa waa hayaa. Gabadhan oo saan u xanuunsan tahay isbitaalka ilaa kasoo bixinaya bisma igu gaadaysa ku dhaa waa waxa uu iga qabo waay. Balanta waxay ahayd maanta inoo imaado. Saaki waa baxay, maxaa la dhahaa, isbitaalkiyaa tagay, baaritaan iyo waxaasaa soo sameeyey. Lacag wuxuu ii soo diray oo 34,000, ma fahanti? 34,000 oo iisoo diray. Gabadha waxaa laga baaray, rasiidyadana waa kuu soo diraa, waxaa laga baaray TB laga baaray oo saddex ah gacantii. Maxaa la dhahaa, beri waxaa ii balansan kan tubada, ii balansan kan tubada. Waxaa la sameynaa tubaa loo gelinaa gudaha, dhacankeeda laga soo qaadaa, iyadoo afkeeda qabtaa la rabaa. Haddii maanta ee isbitaalkaas ku jir lahayd gabadheeda, waxaa la kacaa horta, waxaa kaa iloobay, waxaa la kac 10 saac habeenimo, qabow jiro, bajaaj oo jiro meeshaan, gaari iyo way dhib badan tahay. Gabadhii 10 saac habeenimaa wadaa isbitaalkiyaa geynaa, wixii daawo lagu soo shubaa iyo wax waa lasoo laabanaa. Hadda aa kula hadlooyo, haddaa ka keenay cirbidaha qalajiya, haddana habeenkii markay taa waa lasii cararaa. Dhib ma laha, qof walba wuxuu dhalo culeys kuma aha. Laakiin maanta daawadii welina iima dhammaanin, baaritaanka gabadheedana meel kama soo gaarin. Hadda la bilaabo iitaa oo maanta le maxaa la dhahaa la baaray. Lacagta intuu iisoo diran maanta wuxuu rabaa inaa ceebta laga tiro oo dhaho, maxaa la dhahaa, lacagtii daawada waa bixiye, lifeka soo saar, haa ha dhahdo wax. Marka maanta aa ixtiraamay anagoo maanta, maxaa la dhahaa, wixiina dhexmareen iyo shalay wuxuu inta ku hadlayo way ku tuugsataa, anuu ilaaway oo maanta ixtiraamkii aa fiirinayo oo sidaas ila dhaqmay. Gabadhiina hadda maanta waa kaas, gacanteeda haddaa ku tusina, gacanteeda way duubantahay, cirbidiyaa ku jirtaa, gacmaheeda dhan wuxuu wada naqday, wada nabro wada naqday, ma fahanti? Maanta isbitaal haddaa ku jir leed halkii kaanoolo oo lagu
Ha ku qaban warkii dhamay, adig meel fadhiiso, haye.
Sug, waa ku wadaay, maxaan cadeynaa jeclaa.
Lama ogol kandalka, lama ogol kandalka, waa lagaga xiraa.
Ujeedaa?
Lama ogol, laakiin jooji, haye.
Fadhigaa soo seexiyey cunugtii, because qolka haddaa seexiyo meel kasta uma roona. Fadhiga waxaa ula imaaday waxay tahay way kuma tegaysaa rafaad. Marka ilmo oo xanuunsan, ilmahaaga xanuunsan, dadka inuu iska gado oo maanta oo dhaho daawaa bixiyey, lacagaa laga qaaday, lacagta laga qaaday maxay tahay? Wixii cunugtiiba meel maanta haddoo oo ragnimo ay jirto, wanaag jiro, ilmahan waa gabadhiise ilaa oo daawada ugu dhammaanayso caafimaadkeeda ka ogaanaya moo isbitaalka ku hay waaye. Muxuu saana ila dhaqmaani? Ani as hadaa xumaan kala tagna ama wanaag kala tagna, taas ani as 2 sana kala maqannahay, laakiin maanta ilmahana xanuunsan.
Hadalka ma dhamaysatay? Inaan rabaa. Okay, 3900, 3920 ken shilna makuu soo diriyo?
3000 ah.
Ah.
Kaas Azriin wayd Afnaan waay daawadeeda, haa, wuu isoo diray.
Waxaan ku weydiiyey jawaab si aa
Haa, ku dhaa waa iisoo diray, laa waa kuu sii sharaxay.
Okay, 2850 kuu soo diriyey?
Haa.
4800 iyo 48,500 makuu soo diriyey?
Haa.
34,000 makuu soo diriyey?
Haa.
Abukar waa dadaal hadduu intaas lacag kuu soo diray. Abukar aad.
Maba dadaalin, maba dhihinbo ani, laakiin muhiimadda waxay tahay hadda waxaa inta lii keenay inaa maanta dhaho haa lacagtii i siiyey.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maanta meeshaa lii keenay.
Caawa maxkamadda Cadaalad ay u eg tahay.
Ma fahanti? Wuxuu maanta bixiyna wuu ku mahadsan yahay.
Okay, marka waxaan rabaa, adiga maxaa rabtaa marka aan isla fahanna marka?
Ani waxaa rabaa daawada ilaa gabadhan ka soconaysa inuu ila socdo bis. Rasiid walbana gabaraa noo dhexdhexayso, ani ase gabadhaasaa u diray rasiidka, xaaladda siduu yahay gabadhaasaa la socodsiiyey. Wax kaleeto maanta Ilaahay abuurtay oo ka rabo ma jirto.
Ha, laakiin ani waxaan rabaa Fiiri, ilmaha marka la daweynaayo isbitaal la geeyaa, dhiiga laga baaraa, kadibna daawaa loo qoraa, daawasaa la siiyaa. Aniga daawada ilmaha waxaan rabaa in noqoto ilmihii waa la baaray, dhiigaa laga qaaday, baarista intaasaa ku baxday, daawaa loo soo qoray, intaasaa ku baxday, daawadaa ku socota. Marka saas waa ilmaha.
Daawo ma ahan taas, ma ahan Daahir, cunugtan taas ma way soo dhaaftay. Waxaas anaa soo samaystay, hal bil ka horaa soo samaystay.
Haye.
Hadda waxay qaadanaysa waa kaalmaati bis.
Yacni qandhadaas infection wuxuu yahay lama ogo, qandhadaas antibiotic ay qaadanaysaa, daawadaas iyo waxaas dhan mar hore aniga kasoo gudbay. Hadda waxaa la maraya baaritaankii ugu waaweynay ilmaha. Kuwa waxaa lagu fiiriyaa inay hergab tahay, inay waxa tahay.
Hadda waxaan goormay dhammaanaya?
Baaritaankaas dhan Hadda fiiri, Isniinta.
Fiiri. Aniga cunugii markaa dhakhtarkii waa la baaray.
Jawaabta 3 maalin waaye. Fiiri, TB-da 3 maalin waaye, saddex nooca laga baaray. Rasiidkan waa kuusoo diraa. Isniintay soo bixay jawaabta. Hadday qabto, daawadeeda loo qoraa, ilan xanuunkii wuu kusoo baxay, waa isku dhammaatay. Wixii markaas ee noqoto haddoo bixiy aniga asi waa kaas. Ilmihiis haddoo soo salaamayo uma diidani, haddoo maanta oo soo wacanayo wejigeyga xataa ma tusayo oo wuu la hadli karaa, wax dhibaato ee ma jiro, dhibaato kalena uma qabi, xumaan kaleetana nama dhex yaalo. Intaas ani asi noogu kala dhamaatay.
Marka hadda maadaama uu bixiyey baarista iyo wixii, maadaama uu bixiyey, adiga midka lagaa raba marka waxaa waaye oo lagaa diidan yahay, wix hadda wax u baahato anaa isoo wacay. Waxaa dhahaysaa cunug baaristaa soo baxday, Daahirow, maadaama baaris soo baxday ee waxaa loo baahay daawadaas la soo qoray, daawada ha la gado, lacag daawada lagu soo diraa.
Haye, diyaar.
Lama ogola inaad inta meel tagto aad tiraahdo cunugtii cunuga Abuukaraa baahan, gabadha Abuukaraa jiran.
Maya, maba dhihin, fiiri.
Ma hadli karnaa?
Daahir, Ani saas fiiri Daahir, Ilaahay ka cabso Daahir, shalay
Daahiro.
Maya.
wanaagii iyo maanta fiiri.
Samiira, Samiira, sugaadi maskiina tahay.
Heeba.
Maya, laakiin inta
Abaayo, maya, ani ma jeclibo maanta heerkaa inaan la salgaaro. Daahir abuu, Ilaahay ka baq. Maanta adduunyo waa bere, aakhiro waay. Maanta ani xumaatana ilaa haddana kama sheegin, asaana qol iga soo furta ii caay. Maanta meheraa kuleeyahay, maa kula imaaday, meheraa kuleeyahay, 50 garaam dahabaa kuleeyahay, anoo ku dhahay weligii meherkeyga iga qaad, miyay aragta anoo lambarkaaga hayo?
Maya, hadduu meher kula meherka
Anoo ku dhahay maya arag, fiiri, anoo ku may maba karabibo, anoo ku dhahay may aragte een maxaa la dhahaa, ninkan ijaar ima sii, kan ma isi, cunto ima sii, anoo ku dhahay may aragte.
Maya.
Maanta haddee xanuun imaaday oo anigana hal bil YouTube-ko yaala waa soo daawan kartaa, oo gabadheeda la tacaale, oo afar dhakhtar aa geeyey, oo baaritaan dhakhtar walba ii diray aa sameeyey, ma dadaalin mise ma dadaalin?
Waa dadaashay.
Anoo hadal aa dhihin oo waxbana aa sameynin, aabacaa ku dhahay gabadhan kaale ila xale, oo inuu live soo fariistiyo, wuxuu dhahay ilmahay ku tuugsataa. Qofka loo gafi ani waaye, qofka la caaya ani waaye, waxaasna waxbana uma qabi. Hadda maanta intuu sameeyeyna waa kuu sheegay, wuuna ku mahadsan yahay. Inta dhimana halila ogaada, adaa itir isoo wac, anigana diyaar inaa adag kusoo wac. Gabadhaasaa wacay, hadda ada idhahda isoo wacna waa kusoo waca. Ani cid inaa dulmayn diyaar uma ihi. Waxaan way duubmayaan mustaqbalka gabdhaha.
Altamoodo, nambarka Altamoodo ma haysaa?
Yah?
Nambarka Altamoodo ma haysaa, Altamoodo?
Yallaa.
Gabadha Altamoodo nambarkeed ma haysaa oo reer Norway?
Magaceeda ma aqaanin, laakiin magaceeda ma aqaan, laakiin lambarkeeda waa hayaa.
Gabar Norway joogto ma tahay?
Yaaha, saasa umale, ma weydiinin, ani iyada isma wareysanin.
Okay, gabadhaas ala xiriiraysaa haddii wax loo baahdo. Gabadhaas hal iidaa noo soo sheegaysa aniga wax jaamac.
Taas la sameeyaa. Fiiri Daahir abuu, ani qof binaadan inaan ku xadgudbana ma rabi. Maanta waxaana inay duumaan oo beri ilmahayga arkaan oo xumaanna ma rabi. Shalayna markaa hadlaya weligay ase caayna ma caynin, mana xumeynin. Waxaa keliya ka hadlaya, Daahir abuu, adin maanta nolosheeda waa ka warheysay, been miya? Weligay maanta inaa inta soo fariistin
Samiira, bal sug, bal aan kuu hadalne. Horta meherka xaq bay ku leedahay, 50-ka garaan oo dahaba.
Haye.
Doolar ahaan meeqa?
Lacagtiisa lama rabee.
Doolar ahaan meeqa waa?
Garaamkii oo 50 garaan oo dahab baa laga rabaa.
50 gram doolar ahaan meeqa waa, doolar ahaan?
Muudka gal, muudka gal. Adiga waa $5,000 iyo ka badane. Hadda doolarku waa, dahabku waa qaaliye. Ninka bishii 4,000 uu sameeyaa.
Horeen waa.
Kama raba hadda, af Soomaali ma ahan. Daahirow, ninka horta meherkiisa kasoo qaadaysa gabadha waa qasab oo baryo ma ahan, oo Ilaahay baa qorataa. Tan labaad, gabadhan gabar qurux badneed bay ahayd oo Soomaali oo dhan way taqaanay. Waxa saas u qayiray oo dhabankeeda haaraarka u yeelay waa ilmahaasi xanuunsan ee la dalaadhacayso iyo biilkeeda u raadinaysa weeye. Ninkaa mas-uuliyaddiisana Ilaahay baa saare. Anagu gabadha furmaana dhihin, asagaa furay. Gabadha hadduu jecel yahay, ilaa uu jecelkuu ka dhammaanayo inuu iska haystay ahayd. Okay, jaceylkaasa u qabuu furay, inuu ilmihii ku silciyo midna ma ahane. Isbitaal ka soo saar cunug yaroo xanuunsanoo faleembada nafaqada ku socoto, inuu intuu ka soo saaro haddana faraha uu ka qaado yiri shalay maxkamadda intuu soo fadhiistuu yiri anaa isbitaal geysanayo, cunugaygana anaa u tegayo. Uma imaanin isbitaalkii, kuma soo booqan gabadha, isbitaal ma geynin, isbitaalka ka soo bixi, isbitaalkiyaa laga soo bixiyey. Markaasaa ugu dambeysa lacagta isbitaalka bixiyey. Midda labaad, waxaan kugu darayaa, Afrika iyo Yurub isku mid maahan isbitaalada. Afrika waxa waaye lacag unbay rabaan. Maalin walba waraaqad baa lagu dirayaa, balan baa lagu sameynayaa, jiifkaa lagu sii badinayaa. Marka Afrika iska noocaas iska ahe. Nin ragna Ilaah waa kaa dhiga Daahirow, aabbana waa tahay.
Guurna waa soo aragtay, waxna waa soo guursatay, waxna waa soo furtay. Dhammaan anaka maxkamaddu waa kuu duceynayna. Gabadhaa maskiin waaye, hadal ma taqaano, cadkeeda ma dhacsan taqaano. Niyahow, dumarnimona u fiiri, garabna sii, ilmahaas biilkeedana meel uga soo saar. Maantana ha ugu dambeyso maxkamadaas.
Ay, waa hadashay. Horta soo sooyi meherka Meherka adi lagaa wareysa maa soo suuyo.
Intaasaan kugu darayaa.
Horta kuu sheegay, meherka waxaan ka wareysaynaa ayada markay ii soo dacwooto, i sheegatay qaraagtii meherka, iyadoo mogtay tira meherkaasaan rabaa aniga, anaa ka jawaabaa taas.
Waa rabaa dheh meherka, dhabankaana iskaga sameyn lahaa, xaqaa u leedahay.
Dhegeyso, taas horta taas waaye. Tan ku saabsan biilkeeda waxaas la garanay iyo cunuga dawadiisa, waxaa ani ka hadlaya maaha waxaa hore idin soo dhex maray oo istiraahdeen wuxuu asaga ku dhahay, waxaa adiga dhahday, waxaa adiga samaysay, wuxuu asaga sameeyey. Issuegayga maaha taas. Aniga way xasuutaa asoo Abuukarku qaba yaan ku sii biiri jiray, asoo Abuukarku qaba yaa adoo aan dhahay micnaha adoo uur lahaan wax harta kuu samaynayay, tigidhada ku siinayay, Soomaaliya kaa soo kaxaynaya, Soomaaliya ku geynayay, ee hooyadaa kuu dilaya, kaa soo celinayay, kaa maslaxaya, cidda wax kasta kuu samaynaya jecesha, ma fahamta? Yaanoon wax kaloo dana ka lahayn ayd ku kala dhex jiray. Haddana nin dad aad idin yaqaanaa hoos.
Waagaas ma kugu jirta, Daahiro?
Waxa adiga tahay iyo waxa Abubakar yahay waa aqaana. Abukarna wuxuusan qof ku aaminin uu noloshiisa iga warramayey, adiguna qof kale waxaad ku aaminin aniga iga warramaysa noloshaada waa hayaa, ma fahamta? Marka aniga aabbahaasaan horta dabeeciyad eex iyo dulmi iyo qalad inaan sameeyana ilahina waa ka magan gala. Hadda sheekhaa ma sii noqdoba, waagaasaa marqaami jiray, saas aabba fiican u ahaa oo saas idinku kala dhex jiray oo iskaga xilin. Haddana anoo qaad iska daayo, nin sheekh iska noqdo, miskiin iska noqday, wax wanaagsan mooye wax dhiba laga suumaa. Marka ilmaha gabadha waa la daweynaa. Aniga istiji waxaan kala ballamaa kaliya waxaa waaye media uguma hadli kartid gabadha ku saabsan.
Maya, fiiri.
Media
Haddaa maanta ani igu aragtid fiiri.
Kiis kalena waa noo yaala, gabaraa taqaano, wiilaa taqaano, kufsi dhex maray la kufsaday.
Fiiri, Daahir. Abowa, waa mahadsan tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Alaftiyo ku taageera. Waa kaa warqabaya hadda kadib.
Haya.
Ilmuhu ka koraano, aan nafsidii waa ku gar qaban doonaa.
Maya, diyaar waa Daahir. Abowa, waa mahadsan tahay.
Jaamac jirta qabanayso badan nahay.
Ilaahay ha kuu jiseeyo. Maanta hal shay, teeda kaleetana meherka hadda oo maanta la sheegaya, asi wuu og yahay.
Haa marka
Maanta qof qur'aan lasoo baro waa qasab, xaquuna wuu yaqaanaa. Haddoo isiiyana kheyr, haddoo isiinina Ilaahay hortiisa u qaadana.
Waa ka wada hadlaynaa taas, dhib
Intaas waay. Maya, maya, mar kaleeto Ilaahay dib igu soo celiyo.
Ama xasabtaa ninka
Ya.
Ama dhameeya hawshiina oo aabba fiican ka noqda, arrinta dhameeya, isku soo gin celiya.
Oo Ilaahay ma iisoo celiyo.
Ama rabitaan jira xaggaaga iyo xaggiisa.
Haddaa noolahay, Ilaahay ma iisoo celiyo oo ilmahaas le ha ogaado bis.
Ha.
Walaa go'aan.
Soo dhowow. Haye.
Go'aan bay gaartay.
Altamo, soo dhowow.
Waa dhowahay walaalkay, waa idin salaamaa dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay.
Horta marka Nuur, waa ku salaama adigana.
Haye.
Horta abaayo, ani iyada habeen hore markaan adiga kaasoo dejinaye, waxay ahayd horta inaan kala dhex galo oo wixii meesha ka dhacay iyo maaragtay inaa adigana weli walaalkayaa tahay, kan kalena walaalkaya, waa inaan u dhaxeeyo gabadhan walaasha iyadana. Habeen hore marka hadda hadalkay ka dhawaajisa, waxay dhahday waa la ballamay wiilka inuu imaado. Waa runteeda waaye, wiilka waa lala ballamay inuu imaado. Waa u sheegay asaga tareenkiyaa ka tegay maalinta subaxda Aliseydi. Ani marka iyadaan la hadlay oo cisbitaalka kasoo bixiyo dhahaa ilmaha, aniga qarashka cisbitaalka qaali waayo oo dhahaa cisbitaalka le qarashkiisa oo raqiisaan heli karaa. Wuxuu dhahay taajiriinta cisbitaaladooda iyo dadka qaaliga abaa xanuunay ugu tahay, waana ula dareemo because aabihii waa lacagta annaga ma dhiibayna, asaa dhiibo, in lala dareemo waa okay. Marka waxaa dhahay horta bal imow, markaa imaatid meesha waa wada hadlaysin. Marka gabadha waxaa ku dhahay iska joog, hadduusan imaanin habeen dambe ma ahane, ilaahu maa 10 habeen joogtid, lacagta asaa dhiibaya, because waxaa lagu ballamay waxay tahay inuu asaga yimaado meesha arrinta laga sameeyo. Marka waxaa meesha ka dhaca, Daahir, waxay ahayd horta gabadha yar way isla hadleen labadooda, aniga gadaashayday ka heshiiyeen. Gabadha ilmihii banaanka soo bixisay. Ani waa iska waca walaahi, anoo xaaladayda iska raba leh bis inaa iska ogaado. Wuxuu ugu dhaha basaan soo qaadanaa. Marka baskii aan soo qaadanaa berriyaa imaanaa ha ugu dhaha berridii. Marka iyadana waa uu sheegay, waxaa dhaha baa aboosa soo dhahooyaa, adigana cisbitaalka iska sii joogaysin adiga ilmaha waxaasna asaa dhiibaa, because asaa balanta laga rabay asaa kasoo bixi waayso oo ku qasban yahay inuu yimaado. Sheekada iyadoo saas ahaydaa ogaay ani wiilka aan sugayo berri oo kale. Gabadhiya marka waxaan ku dhahay galabtii ay ahayd caawa kusoo wacay, ku dhahay guriga markaa tago mashquula ahay. Waa wacay, waxba iimaysan sheegin.
Adiga habeenkii waqti saacado markay dhimanaadeen kabacdi gabadhiisaa u sugaya ma arka, waa kugu soo celinaya, ilmahan seexinaya igu dhahday, may ilmahan daawo siinaya igu dhahday. Kabacdi waxaan la hadlay Culusow. Culusow wuxuu igu dhahay, "Oo gabadha waa hadalla, ilmaha isbitaalka waa laga soo bixiyey. See laga soo bixi karaa ilmaha isbitaalka?" Soo iyada dhahaysa gabadha ilmaha isbitaalka haddii lagu soo bixiyo xaaladda waa xumaanaysaa, oo anigana aan ku taageero xitaa, because waa dareemi karaa ma waxaan ka hadlaynay ilmo waa laba qof oo isfiirsanayso, waxaa iiga muhiimsan ilmaha arrintooda. Daahir, arrinta sida u ahayd hadda maanta ma la hadlin ani marka shalay. Maanta marka iska wacay, xaaladda see tihiin ilmaha iyo adinka? Waxay dhahday ninkaa sugaysiin oo igu dhahdo waa imaanaa, ma imaan. What do you mean? Aan ku dhahay imaanaya igu tira you adaa la hadashaa ku dhahay asaga waxaana isku raacdan inaa ilmaha geysid. May, laakiin asaa igu dhahay isbitaalka, laakiin ani adaa u dhexeeyaa ku dhaha baa waxaa aheedaan ku dhaha ruleska iyo wixii la ballan qaaday sideeda in looga soo baxaa u aqaana. Ani waxaan dhahay tallaabada aan qaado wasaqa inay reebto ma jecli. Soo wiilkan walaalkay arrintiisa in saas loo dhameeya ahayd. Adi wax badanaa meesha ku doodna. Hadda waxaan dhahay wuxuu ii sheegay inaad Nairobi imaanaysiin oo hotel xitaa oo idin kiraynayo. Haye, see waa cisbitaalka iyo wixii? Waxaa dhahday wixii oo dhan hadeertaa maanta anaa samaystay, lacagahaasaa iga dhiman, intaas lacagaha layga dhiibo, wax dhanaa sameyna, lacaga daawooyin kalaa iisii dhimanay dhahday. Wallaahi inaan Daahira wiilku u sheegin xitaa, lacagtan keliya diraa ku dhahay, waxa kale maba u sheegin. Iyadan jawaab ka sugaayay ilaa iyo haddana jawaab mayna soo sirin. Intaa uga jeedaa marka hadalkii haddaa fiirisid islaag wixii dhan aan qabanaya amba wiilka ani aan daba taagnaa waxay ka dhigta hadda islaag weerar camal inaa maaragta oo wax loo qabanin. Laakiinse ani waa ku dhex daalay, gabadha iyadaa wixii gadaashayda ka samaysay. Marka wiilka wuxuu dhahay wixii dhan waan samaysanahay dhahda. Ani wuxuu dhahay okay, waa dhiibaa lacagta. Lacagti maanta waa lagu soo diro, maxaa la dhahay, waraaqadaheeda rasiidka kule. Marka gabadhan abaayo hadda meesha waxay u saaran tahay haddii ay noqotay inaa qof ha-eeda islaag way dhib badan tahay. Daahirow, wixii aan ka hadlaynaan rabay inaan dhex istaagan
Hadalka fiiri, hal shay kuu sheegaa horta. Ani ma jecli mogtaa ina anin lii dulmiyo, inaa qof dulmiyna ma jecli.
May.
Ani maanta waxaa iga dhigin wax ani labadooda heshiiyeen markaa dhehaysid waa run, labadeena wax isku dhalnay. Qofka maanta haddoo i dhaho Samiiro miyaa ma awan walaalahaysaan ma ani ha igu adki ha igu yani ani ha igu talagelin inaa maanta igu xumeynin, ilmahana saan ha igu sameynin. Dee ani nin oo maanta shalay nololna soo dhex martay, ilmahaygana abooda waay. Dee haddaa dhaho haye oo tiisa u yeela inaa tusaa rabi, ani inaa xumaan aan rabin ama Nairobi aa kugu imaana hotel noo kare ilmahana na soo qaadana haddaa dhaho, muhiimadeeda ma ahan inaa asi xumeeyo. Hotelka isbitaalka hadda dhees taajir taajiriinta degaan ani waxaa u tagaya waxay ahayd waxaa joogay dhakhtarka specialist oo sanbabkii, ama taajir ha tago ama faqiir ha tago, muhiimadda aan raadinayna waxay ahayd cunugeeda caafimaadkiisa, ma fahante? Dee hadaa maanta ani u naxariisto, dee biniaadana ada waxay tiri 10 maalmood ku jir haddaa rabta asaa laga qaadaa, laakiin ani biniaadanima igu jirto. Qofka biniaadan haddoo ku dhaho walaale codkiisa kuushada hadda abaayo waa ku baryaa maxaa la dhahaa saana ha igu xumeynin, Samiiro maxaa kaa galabsaday, maxaa saa i yeeli, codkiisa haya ani laakiin ani biniaadan naxariisa igu jirto.
Okay, laakiin waa ku fahmay xabiib.
Maxaa marka hadda waxaa ka dhigaya maxay tahay hadda arrinta hadda adiga ku dhex jirtid, dee ani asaa nolol naga dhexeysa, ilmana naga dhexeeyaan.
Waa ku fahmay taas, laakiin abaay anaa ku dhex jira meesha. Fiiri, adiga waxaa dhahday ee hadda idinka dhexaysa at least inay soo diiwaan gelisiin waayo abaayo labada dhinac inaa adiga qaladka adaa samaysa mogtaha abaayo.
Fiiri, ay dhegeyso, ani haddaa maanta kasoo baxo beri cunugaas haddoo dhinta, ani asoo naga dhintay, haddoo maanta ilmahaygan lagu dulmurmay.
Ilaahay ma idinka dilay, laakiinse abaayo sida sharciga inaa raacdida ay haddii balan tahay.
Fiiri, haddaa lagu distee ani ma soo socodsiibayse cunug xanuunsan daawaa wadaa, boorsaa wadaa, maxaa la dhahaa, waxaa dhaha miyaa gabadhii oo isugaysa labadeena u dhexdhexaadi noo aheedaa wacaa ma dhaha.
Abaay waa saxde.
Markaa anoo dhafarsan laba habeen joogo oo maxaa la dhahaa indhahayga kusoo jeeda isoo wacday, waxaa ku dhahay ilmaha daawo siinaa, cunugii oo isbitaalkii kasoo raray oo gacantii dhan kaanoola ugu xiran daawadii wadaa, adag kuu sharaxa. Waxaa ku dhaha walaale miya Abuukar isbitaalka ka baxo dhahay 10 maalin mukusii jiri kari waxaas camal ma fiicna.
Fiiri abaayo, tobanka maalin horta hadda ha saxiixin aniga tobanka maalin waxaa ku dhahay hadda fiiri hadda ha kaxaynin hadalka meel.
Dad walba fikradoo leeyahay. Dad walba fikradoo leeyahay. Adiga waxaa hadda waxaa igu haysataa see Abuukar aa ugu ogolaatay inaad kasoo baxid, ani ii sugi weysay aa igu haysataa.
Yaaba ma fiiri taas iyo fiiri taa kugu haystaa baa taasna way tahay xabiibti. Maantana waxaa igu tiri aawa ninkii fiiri
See igu haysanaya ani bini'aadanimada fiiri qofka codkiisa hadda kuushada haddoo dhaha
bini'aadanimada aa fiirisa maxaa ii weydiinaysa marka wiilka maxaa ii weydiisaa?
Ha ii ani Cadowtinimo ani Abuukar cadow kuma ihi. Fiiri, ani Abuukar cadow kuma ihi. Xumaanan maanta oo intaas la eg oo ani intiinaa ku ceebeeyo oo isbitaalka isku daadaahiyo oo maanta aa ilaa imoo dhaho meesha maba yaalabo. Haddoo i beri oo i dhaha walaale miyaa samee ilmahayga inaa ku kor murano waa laga fiican yahay. Qof waa inoo tanaasulaa.
Waa kugu raacay.
Anaana tanaasul cunugeygana maanta haddee nolol u qoran.
Weynoolaani abuu miyaa dhahay maanta ilmahana ha ku dulmurmin. Adi wax kuu daran 90-kii waxaa ka hadloosaa isbitaalka, lacagta, lacagta, lacagtaa ka hadloosaa. Haddaa maanta aa ku qanacsan tahay inaa ilmahan soo bixiyo, diyaar waan soo bixinaa. Hadday dhahdidna Nairobi keen, Nairobi aa kugu keenaa. Hadday dhahdidna waa imaana. Xataa ay dhiigiisa iisoo diray, waxaa dhahay keen, anaa kuu soo jaraya tigidka. Hayuu dhahay, ay dhiigiisa iisoo diray. Wuxuu dhahay lacag ma haysta aa ku jirto, wiilkiina wuu maqan yahay, lacagta anaa kaa sii bixinaya ku dhahay tigidka. Ilaan dad wanaag, ani wanaagaa raadinayo, ma raadinayo xifaaltan iyo dagaal iyo buuq ma raadinayo. Ani waxaa raadinaya bis ilmahayga daawadooda, asina inuu xumaan iyo arkin. Inuu ii arkin marka adi see igu dhihi kartaa Samiire maanta waxay ku dhahday labadooda hoos iska hadleen, haddana waxay u hadloosaa sidii inaan wax loo qabaneen.
Hee, hadda waa aniga dhegeysay hadalka soo baxay abaayo.
Wax qabashada haddaa u qabtaa baa ilmihiisa u qabanayo. Ani cad iyo caanana ima siinayo.
Ee hadda warka fiiri, adaha igu soo gudbininay, fiiri abaayo.
Maxaa kuugu soo gedinaa horta? Adi fiiri, adi asxaan ani Daahira u imaaday, waxaa tiri mas-uuliyadda Daahir anaa kasoo qaaday, waa kasoo qaaday si dumarnimo gabarnimo. Waxaa ku dhahay arrintii waa kuu sheegay inaa isoo bacday. Waxaa igu tiri fiiri, wax ma kuu sheegay, khaladka adaa iska leh. Isbitaalkan hadduu ku dhahay ka bax, waa inaa ka baxdid, because maxaa la dhahaa, lacagta asaa bixinoyaa ay igu tiri. Maxaa kaa filaa marka?
Aniga qaladaa iska leedaa ma ku dhihin, laakiin abaayaa fiiri abaayo, ixtiraamka muhiim waa marka.
Haddaa dhoosaa bee Daahir waxay u hadashay aniga iga korboodaa dhoosaa adi haddaa kaa korboodin adi ma hooyadiis maa tahay?
Hadda waa yahay hadalka dhamaysa Muudaan kuu galahay, ii sheeg marka.
Adi fiiri Daahiro, ani inta meeshaan saaran aniga gabadhaan kala garbixiya. Ani Daahira u maaday arrinta, Daahira u sheegay. Inta markuu joogo wuxuu dhahay isbitaalka waxay la dhaho anaa bixina, anaa soo xaqiiqsana intay lacag tahay, ninkii oo isbitaalkii la heshii kartaa. Ani wuxuu iga dhigay sidii qof lacag dhacaysoo kale. Markii inta oo ka baxay, fiiri, markuu inta ka baxay oo gooni u wada baxnay, cod ana codkiisa ahaaya, ma fahanti?
Samiira, ma maqlaysaa?
Qofna maanta been kama sheegaya. Haddaba maanta ninkaas oo dhahay abaayo waa ku baryaa, gabadhan isbitaalkan ka bixi, xaaladeeda maanta lacagtaas way badan kartaa, waxay rabaan ay sheegi karaan, isbitaalkan lacagay usoo jeesteen, anina awoodeeda ma ahan, bal maxaa sameeyaa? Haye waayahay, saas maa ku qanacsan tahay? Waa kasoo bixi kaale Abuukar ilmaha iga dhalay wuxuu dhahay isbitaalka ka bixi, kaale hadal maa ku dhaha.
Ma ku dhihi karaa Samiir, ma ku dhahaa?
Dee haddaa isku fahanana dee ceeb ma aha.
Maya abaa, horta in ani waa idinka degalahay hal mar inaan hadlaa
Ana asaa
Maya Samiiray, gabadhu maadaama idinku dhex jirta habeenkii, ixtiraam bay kugu leedahay inaad weydiiso, laakiin dhib
Fiiri abaayo, waa waa u sheegay. Fiiri, ani hadda waqtigii hadalkii dhegeysiyaa, galabtii isla hadalna, isla galabtiina saacadaha noo hartay. Saacadahaas hadday ku darsato lacagtii way kuu qorayaan, ma fahantay? Isboobowsiis iyo carar iyo waraaqadaha soo bixi. Waa ogtahay isbitaal markii laga soo baxayo warqado badanaa buubuuxinay, waraaqadihii lacagtiyaa bixinay, koraa korey intaa koraysaa, waa ogtahay, ma lagaa sheekeynayo. Wixii anoo ku mashquulsan oo keligay ahaya, fiiriya, oo keligay ahay, cunugtiina sariirta saaran tahay, ilmihii ma isku totoosisadaa oo maanta wixii ma sameynaa? Ilaa gabadhan wax gadaal ugu fahansiin karo waaye. Waa gabarna caawinaysa, asxaan ii falaysa. Waa ku hadaayaa dhahay, waa ku mahadsantahay. Waxaa dhahay intaa gabadhan oo maxaa la dhahaa yacni aa ku caawisay sakiirta, Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Ma ku dhahay mise ma ku dhihin? Halaas kadib maxaa sameeyaa marka?
Okay, waa igu dhahda, laakiin ani waxa meesha ka hadla ixtiraam.
Alaa ayta xal Haddii maanta ani xumaan ii aragta, ani xumaan kama wadin.
Hadda waayahay iga baxay abaayo ani
Ani maadaama ninkaas i dhahay oo ilmaha iyo maanta isku hayno oo
Waa isku wareerteen, wax ma idin kala dhahnaa.
Ee ma hadli karaa waaye abow walaalo wax yar
iga codsaday inaan gabadhaas isbitaal ka bixiyo oo asi oo maanta imaanaya diyaar waa dhahay.
Adiga abbaay, fiiri Samiiro, hadalkan soo gaabi, khudbadan maaha, dhegeyso.
Taasna haddaa ku khaldanahay dee gooni waaye.
Halow, halow.
Adigana haddaa igu sugaysa jawaab marka isoo wacday.
Samiiro, fiiriya. Yaa Ilaahay yaqaano.
Fiiriya, saaka 10 sacaa baxay anoo sidii xalay uu soo jeeday, 10 saaca cunugta wata, 10 saac habeenimo waa soo laabtay.
Samiiray, Allah ku caafiyo tayar.
Ilaahay khayra ku siiyo. Maysa kiiro isuga baay war fiiriya, hadda ilmaha irka hawshiisa waa dhamaateen, waxaa isku haysaan sagaarad biyo macabta iyo macabtee. Ilaahay khayr ha siiye.
May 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 abow Iskuma haysana. Fiiri, meeshan qof dhanaa mas-uulaan qaaday. Daahir walaalkay ugu ixtiraamay, so wixii lagu ixtiraamay siday tahay inaan uga soo baxay, in kale inaan sheego waa xaqa u leeyahay. Inta isku haysana intaas le waa abow.
Maya abay, aatimoday Aatimoday, one question abay, waxaan Ilaahay dartiisa uma aadan samaynayn.
Muud baad ku jirtaa, aamus.
Fiiri, isug isug, waxaa Ilaahay dartiisa uma aadan samaynayn aatimooda islaax bayna naas baa wada soo maaha?
Absolutely.
Qofatan saa u sheegno abaaye, buuq iyo qaylaha ku furan aamusi mayso oo waa mikrofoonka wada daaran, Ilaahay ha u sakhiro. Marka abaaye, hadda barnaamijka familku waa gabagaboobay, dad badanna meesha waa joogaan, barnaamijyo badanna way jiraan. Adiguna waxaan Ilaahay dartiisa u samaynaysay wixii khayra oo aad samaysay.
May ana abow waa soo dhameeyaba, alxamdulilah. Walaahi saa u dhex taagnaa ani xitaa hurdo la'aanaa igu dhacda, been ma sheegaayo dee.
Ha marka ina ka soo afjara abaaye.
Abaayo waxaa dhahay hadda wixii ugu dambeeyay maanta markay samaysay, abo waxaan ugu dambeeya gabadha u baahantaa u diraa ku dhahay waxyaabo kale ay sii dhimanay xitaa ay igu tiri oo yaryar ma weydiinin xitaa wad ixtiraam sharaf waxaa dareemi karaa inay hooyo tahay, mogtahay?
Sharaf iyo karaama abaaye, sharaf iyo karaama. Sharaf bes ina ka daa marka hana kusii hadalsiine. Boqorad waa dhammaatay.
Laakiin Daahiran waxaan rabaa abow, fiiri Daahir, waxaan rabaa inaan u sheego mas-uuliyadda uu ii dhiibay sidii lagu heshiiyey in looga soo baxo, ma ogtahay? Intaas waa inta laysku haysto.
Maya sharaf annagaaba Annagaaba kuu jeedna inaad si sharaf uga soo baxday.
Tomorrow.
Barnaamijkaas waa afjaran yahay, hore inoo wada marka.
Ma ogeyn ani waxaan kuu dhiibo inaan wulul lahayn waa oga aniga madoqona ii qabta ani.
Qofkaan
Abo ana stressaa igu dhacay gabadha hadda markaa arkano maanta dhan wixii aas diyaarinaya.
No, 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 aniga atomooda ku aaminsanahay sida waxa kale.
Okay, haye.
Ani altamoodo sida oo gabadha ila dhato dhan aan ku kalsoona ku kalsoona ciyaar ma qabtaa dalkayga.
Haye, waa mahadsantahay abo.
Ani waxa altamooda oo shaqada adiga aan kuu diro 100% aan ka seexdaa, wax walwal kama qabo.
Bis.
Ee waxbaan xalinaya bis.
Waa soo qabanaa, alxamdulilah. Marka insha Allah intaas lee rabe bal inaan wax yar maxaa laga kala hadlaa baayo. Waa idin salaamaya marka insha Allah.
Aha, salaamu calaykum.
Salaamantiin.
Daahiro, anina beri 10 saaca kacaya. Hadday sheekada meesha ku dhamaatay, wixii ziyaade eh adaa kuu soo qori doonaa.
Samiira, seexo. Seexo. Seexo baa Ilaahay ku soo seexo. Seexo, sharaf baa leedahay.
Intaas waa ka seexan kartaa.
Allah u caafiyo, faatixada u mara.
Soo cusboonaado culaysa aniga ii sheeg bis.
Maya, adaa aan lambarkaaga ahayo mogtahay, adaa weligay intaas maanta i garab istaagaysa.
Altamooda waa soo furi kartaa, waa la xalinaa, shaki kiyuu kaa gelin wixii dhiboo jiro.
Maya tahay, waa mahadsantahay insha Allah. Haye walaalayaal, waa idin salaame, kheyr idin rajeyna insha Allah.
Haye, gabadhii ninkii oo lacagta ka dhacay.
Samiira ma joogtaa?
Samiir maa la dhahaa gabadhii horta oo Maraykanka, New York?
Maya, gabar kale oo kiis kale waaye, gabaraa taqaanid iyo wiilaa taqaanid oo la iskufsaday way kufsaa meesha taal. Ha, Samiira, haddaad joogtid gastiga soo gal. Gastiga ka fiiriya. Anu waa yaabana haddaa Samiira markaa dhehaysa moogta Samiiradan ku qaldaayo. Aniga laftirkee waa aamini waaye, bal kiiska xataa maskaxdeeda ka bixi weyse. Waa tan ahaa, waa arkay, way iga boodboodaysaa, waa dhab, waa hele. Ana xataa waa yaabayba.
Soo dhawow.
Kaamarada isku aad, mugdiga ka bax.
Waa dhawe.
Ana xataa waa yaab, waa aamini waaye markaa maqlay.
Asalaamu calaykum dhammaantiina, waa idin salaamay. Malii maqlaa? Neelahayga ah jooradii kasoo fiiri. Toosh baana toosh. Malii maqlaa?
Waa lagu maqlayaa. Haye, soo dhawow.
Ah, maasha Allah, waa dhawahay.
Haye.
Okay, Abdi Daahir.
Isu kay sheeg magacaaga sax muxuu ahaa?
Ani Samiira, Samiir badan aa lii yaqaanaa.
Weligaa ma ii timid aniga?
Samiira Saacid Cabdiraxmaan aa liidhaa.
Ani ma ii timid weligaa?
Yaa?
Hadda ka hor ma ii timid?
2 sano ka hor.
Ma ii timid? Maxaan kaa xaliyay 2 sano ka hor ood ka cabanaysa wiilkada?
Nin ay igu rabaa iga badbaadisay.
Yaa?
Qoftan waa arka aniga.
Nin oo
Mobaylka.
Hadal.
Yaa?
Hadda ka hor maxaan kuu qabtay?
Nina maxaa la dhahay, nina iga badbaadisay oo intaa ku diraa idhahday Kenya ku dhahay qaxootiyaha aaday, ani iyo afarteeda gabdhood qaxootiyaha aaday.
Isu kay sheeg qabiilkaaga xasuus.
Ani naag ceer ayaan la ahay oo reeciyo.
Naagta hadda ka hor aan dayni idoo joogto qaxootiya lacag sii jiraata. Ma naagta dhihi jirtay nin baan ilig ka rabaa ilig iga jibshaata?
Naagta iligta digaa soo raadisay deg adeer aad tiri waay oo lagu qaraaxaysanay.
Ay, maantana maxaa u socotay?
Maanta waxaa u socdaa cunug aad taqaaniin, cunugna ma dhihi kare, oo Cali Oslo la dhahaayo aa ka dacwo ka ah.
Cali Oslo muxuu haliyey?
Cali Oslo yacni wuu ii xumeeyey kufsi camal.
Jalaqwalaq ma kula sameeyey?
Yacni wax aniga raalli ka ah maaha.
Okay, haddaan waca.
Sheekadaana noo keenta miya?
Geedo waaye, maxkamadda geedo geeday noqoto, Daahirow. Naagtan waa beenley.
Soo maaha?
Kuu sheegaya.
Ninkii la joogo soo maaha?
Ah, wiilkaas reer kale ay rabtaa inay ceebeyso geedo geedo.
Askariga oo nambarka askarigana waa kuu soo dirayaa, Daahir, yaa ee uu ku dacwootay.
Agaaba timidba oo dhahaysa ree ayaan la cayranahay oo adigaa dacwanayso.
War ayaan la maaha naagtan, Daahir, ayaan la fuustaa ku riixi. Naagtan ayaan la uma eg, jareer waayniyo.
Iimo horta, iimo maxkamadda igumo.
Kuleelka maxaa ka keenaya ninkan?
Kuleelka maxaa ku keenaya? Hadda kahor adoo jareer oo ilig kaa jaban yaa noo tibi, haddana waxaa rabtaa ayaan la magacooda inaa wasaqaysid. Nin reer leh wuxuu kaa xoog adoo afar carruur wato.
Hal adigu kaamirada furo, qandhimadoo badane.
Iska celi, iska celi, meel iska shub, qabiilka yaa lagaa
Maxaa ku qosle odagaan gowsaa weyn? Muxuu ku qoslaa marka? Fiiri saa u socotaa, Daahir, waxaa keen
Dhaqso warka war.
Maya, laakiin afar carruuray wadataa, see Cali Oslo naag u xoogaa, naaga guri u joogtee.
Fariid wey.
Ha ha, Fariid waaya.
Joogtaa?
Aniya?
Ah.
Xamara jooga, Xamar.
Ma markaa ma waxaa ka laabatay xeryaha qaxootiga, ma ka laabatay Kenya?
Qaxootigii haa, waa ilma Suudaan ay gabdhaha iga kufsan rabtay, waa soo laabtay. Hadda waxaa joogaa bil iyo bar Xamar.
Haye, adigu hoogii baabnida ninka
Oo kaalay, qofkan waa xeryaha qaxootiga wiilkan gaaray mise Soomaaliya aadamiya?
Daahir. Daahir, maqlaysaa?
Shaashadda milig rida.
Daahir, ma maqlaysaa? Daahir, ma maqlaysaa? Intee barnaamijka gabadhan isku dhex wadaa? Suudaan ay xoogi rabay, hadda ka hor iligay raadsanaysa, waa ogeed maalintii marka Daahiro nin magaca niyo Daahiro magaca ayaa le, Daahiro, Daahiro, Daahiro magaca ayaa le.
Wallahi caawa fiicanta Guriceel.
Daahiro, magaca ayaa le in la wasaqeeyo.
Wallahi caawa fiicanta daasaa u fikiraysa ku fiicnaa.
Gurceel maanaa mise dhiig buu yeeshay Gurceel? Waxaa waa dadaalayaa, waa dheera Ilaahay.
Magaca ayaa la wasaqeynaa, Daahir. Suudaan ilmaha iga xoogi rabay.
Fiicanta ku faraxsan arrintaas aniga caawa isbeddel ka muuqda iyo caawa isbeddel ka muuqda.
Wax barto waxay fahansiisiin gabadha ma Suudaan in jooga xoogira, ma Suudaanaysaa xoogira?
Maya, anaa idiin sheegaya. Gabadha waxay tiri waxay joogtay Kenya.
Ilmaha laga xoogi rabay ilmaha.
Kenya joogtay, kufsiga uga carartay, Soomaaliya aaday, meesha khayrka biday waa laga daba keenay. Marka qofka inkaar amar baa iska haysta, adduun baa iska haysta.
Soomaaliyana ma kufsiga kusoo carartay?
Soomaaliya waa lagu saaray hadday leedahay, Soomaaliya lagu saaray bay leedahay.
Marka bahalkeeda gees ma malaba uga dhigan geeska?
Ma ogi walaa, waa yaabanaya qoftan. Qoftan waa malab, malab weye, laandheere Ilaahay weye, adduunkii waa kufay.
Ku socda. Qof walba gabar wuu dhalay, ku socda.
Abbaaya jira qolaqdan waaba weyn, anagu adiguna waa heleelaysaaba khayr iyo barako.
Dhegeyso, Cali Oslo soo dhowow, gala mud gala ama waan daadina kulligii. Cali Oslo soo dhowow.
Waa dhawayn adeer, waa ku salaamay horta boqolkiiba boqol.
Gabadha ma taqaanaa Cali Oslo?
Asxaabta meesha saaran waa salaamayaa. Horta gabadhan oo ceer ceera ah dhehayso beentood waaye, waa naag reer oo jareerweyne ah, saa ana ku maqlo, ma fahanti?
Haye.
Yaan ceer been ka sheegin. Midda kale waxaa waaye gabadha aniga dacwo u haysto maxkamadda gobolka Banaadir aa tegay, Daahirow, maanta, ma fahanti? Waa soo dacweeyey.
Ninkii gabar igu sheegaya soo yeelano.
Oo beenay iga sheegtay anoo xaaslaa, waxay tiri Cali Oslo ay kufsan. Soomaali sharci la'aan, sharci la'aan maaha, ma fahanti?
Haye.
Oo waddanka sharciga ka jiro, meel kastana kaamera ku dhaw, qof layska kufsanayo ma jiro adduunka.
Haye.
De gabadhan waa ay ijaafeysay maantay saldhigga degmada Hordhiigliya tagtay, way i dacweysay anoo aroos ku maqan. Markaa imaada, mar alla markaa imaadana way carartay. Waxaa alla wax ma lagu qaban karo, markhaati ma haysatid. Ani maxkamadda gobolka Banaadir aa tegay, warqadiina waa kuwaas, waa wataa. Adaayana taleefonka laga wac way qabanaysa, hadda ayadaa la raadinayaa, meeshay joogto ma sheegto.
Haye.
Haa, ayaa ceera ahaana ayaan la ahaan iyo isku dhihin gabadhan gabar jireer weynaa waa.
Adiga iyo gabadhan xaggee isku aragtay, ku kulanteen?
Okay, dhegeyso, wuxuu Ilaahay la ogyaa kuu sheegaa.
Haye. Adigu balaayo ugu daba dhigo tacliim.
Dhegeyso Daahiro.
Balaayo baa.
War naaga islaamaka TikTok joogna waa iska jeceli maa qabla waxay ugu arkaan, dhegeyso.
Haye.
Daahirow, haddaad taqaanid geed jecel meel la dhaho isbitaal Samakaala ka imaanay, xaaskeyga xayeysiinaa soo sulbiyeynay. Markaa ka imaanay, marwadeeda waxay dhahday foornadaana waxaa rabaa inaa iga gado rooti, ma cuni karo cunto saliid lehe, ma fahanti?
Haye.
Waayahan dhah foornadii waxaan ku arkay gabadhaan oo fadhiso ooyeyso, xaa kuugu dhacay? Asay tiri Cali Oslo in adeerka miyaa ay tiri. Asaxaan dhahay haa, in adeerka oo intee ka noqday? Asay TikTokaas kugu arko, waa ku taageeraa. Ani Soomaali oo dhan in adeer iyaa dha, ma fahanti? Ay taageerto walaashayaa tahay ee maxaa kugu dhacay? Sokortiyaa hoos imaado, Macmacaanaa rabaa. Daacadayga taa ma aqaan sokor macmacaan lagu daaweeya, xeeta sokorta waaba laga cararaa macaankay. Ma lagu daaweeyaa. Okay, waay maxaa kaa caawiya?
Horta nooca Dhacaa lagu soo kiciyaa.
Isbitaal maa ku geeyaa dhah. Aseexay tiri maya. Markaas seexda macaan wax macaanaa rabaa. Wiil meesha jooga foornada waa la weydii karaa. Waxaan dhahay gabadhan waxay rabta sii, asoo yiri anaa siinaya, waxba lagama rabo, iska dhaaf, jab xalwaa siinaya. Dhowr mar ay ii imaadee, ma fahanti? Xalwo jabaa la siiyey, wiilkaa siiyey. Ani markaas life anoo ku jira, lifean anoo ku jira taleefonka aa meesha imaado wax ka gadinaya, ma fahanti?
Haye.
Lifekii waxay tiri ii dhiibi caawi Caliyow, dadaa aniga dad ima daawadaan, gabar maskiina iska ahay, dukaanaa joogaa, dukaan aa iska joogaa. Waxay dhaha Caliyow, waxaa rabaa in dadka i daawadaan, $100 bisha ku shaqeeyaa, islaanaa la shaqeeyaa, islaantan aqoon ma ulihi, ayadaa meeshaas i keentay, saliidaa ka shaqeeya meel saliid. Waayahan dhahay asxaabta waxaan iga codsanaa 500 aa daawanaysa markaas leefkii wax xasuustaa. Waxaan iga codsanaa gabadha miskiinta inaa follow dhahdiin, gabadha xanuunsan waaye, anagaa meeshaan hadda ku bartay, follow dhaha. Waaye hal maalin qolkayga imaaw adhaa. Marka waayahay igu tiri maalin anoo qolka ii furaan saaxiibtaas joogna imaaday, followa dadka aa dhahay siiya, hala siiyo. Hadda been sheegaya, dadaa jooga qolkayga daawanaya, ma fahanti? Followgi waa la sii siiyey. Kadib waxay dhahay Caliyow, waxaa kaa codsanaa inaad Daahir ii geysid. Commenti waxaa lagu soo qora Daahir hadda ka hor u tagtay. Axaana Daahir waa agtay ee mar haddaad tagtay aawo wixii lagu siiyey maxaa u qabsan weyse? Ase waxay dhahda maya ani okay hal asxaana kuu sameeyaa dhahay dukaankaaga, maadaama aa dhahday lifeka u galaa lacagaa lagu siiyaa, xayeysiin free kuu sulbinaa dhahay, halkaas axsaana kuu sameynaa inaadeer waa mahadsanta igu tiri. Hay waaye abaadaa mudanaa dhahay. Markii dambeeto xoogaa waa mashquul, gabadhii taleefonka ka qawaay Daahiro dhowr mar ay soo wacday, ma fahanti? Gabadhii waxaa arkay qol taagan oo dhes Cali Oslo ay kufsado, sokortii ugu dhacdo, waa wacnaha waa kala gamaasay, hawada ku tuuro, hawada ku cuno, afar nin ay ugu dul fadhiisato, way duubay muuqaalada oo haddana dhes naaga ceera ah oo saana ahay. Kadib intaa baaritaan sameeyey waxaa soo ogaaday inaas ceer ahayn oo marba qabiil ay iska sheegato, ma fahanti? Marka Daahiro waxaa waaye dhowr iyo toban marna oo ogeyd aaladan gabdhaha iska dhegdhegay oo qalad igu dhegay. Ma gabadha murusa aroosaa laga masiirsaya? Waa fahmi lahay xaaladdaa meelay ka jirto. Adduunka Ilaah waxaa ugu necbana wax kala liigu eedeeye gabar idhehayso Cali Osla ay kufsaday, nin sharaf la ahay oo reer leh oo waalidkiisa la joogo maanta garab taagan, in anigoo anaa xaaslaha oo dhehayso Cali Osla gurigiisa igu kufsaday oo naagtiisa joogto, see ani naag ani aa qabo damiirka meelaha naag kale guri loogu kufsanaa? Micnaha mideeda kale guri ma laisku kufsanayo, maxaa waay?
Mudgal marka hadal adig hadal.
Okay, waa dhamaysatay sooma? Mali maqlaa?
Hadal ha u dhamaysta, hadal adig.
Okay, caawa dhan been wuu waday, wuu waday. Yacni markii oo igu dhahay waxaysiin free kuu sameynaa, galabkii gabadha ay baxday uu yidhi xaafad kale aad, isla markii habeenkii oo iga tagay uu leef soo galay, weliba gurigan iyo daahan iyo gurigaas aa ujeedo oo gabdho la joogaan oo kasoo galay barxadda qaraha maa la dhahay, meel oo xaggaas aa dabaq duq ah ugu yaalaa oo balaayo dhan meeshaas uu ku samaystaa. Aniga wuxuu igu yidhi ii imaaw, ma asoo wuxuu isoo wacay galab, waxaa markhaati ka ah inay ifiirsays ma ogi gabadha isla shaqeyno. Inta isoo wacay oo macanto qalbi ha asoo dhaho isoo wacay, markaasaan inta isku naxaan neeclihii damiyey aa waxaan dhahay ninkii naagta qabay maxaa ka qaldan, qalbi iyo balaayo keen. Markaas waxay tiri naa iska ilaali ninkaas, waa naagaha inta taabto uu sixiro wataay. Asaa bis waa iska aamusay. Mar labaad haddana wuu isoo wacay, naa wuxuu yidhi magaalka reer magaalnima lagu joogaa, dadkaas caanka ah waad arkaysa oo dhan waa isfahmeen.
Garaaca ma hadli karee.
Ya.
Haye, soco soco, waa ku maqlaya, soco soco soco.
Wuxuu yidhi magaalkaas waxaa lagu joogaa isfahan. Haddaa been sheegaayo olaadeyda Allaha iga qaadaan ku dheh, ha ii dhaarta, anigana waa dhaarana maxkamadda Daahir Calasow.
Marka Marka asaa ku soo wacay, qalbi xabibtu ku dhahay, nicluhu kaa soo wacay, adiga waa naxday, ninkan wuxuu ku dhahay maxay yihiin tiri, waa demisay, gabadha saaxiibtaa u sheegtay, waxa ku tiri ninkan sixiroolo waaye, wii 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 wii, halkaas sheekada noo maraysay.
Faatixada.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay inuu igu dhahay guriga walaasheeyaa joogto, hooyadeeyaa joogto, dadkii oo dhan aa joogo. Ani waxaan ku yidhi cafeteria, wallaahi hadalka aa ku hadlaayo.
Maxaa dhacay kadib? Maxaa dhacay?
Cafeteria kulamaan kulmaaha dheh.
Tagaay guri, wax kastaa dhici karo, guri ma tagaay. Asuu yidhi haddaa igu kalsooneen, maxaa wax ku xayeysiinaa, maxaa caankaa dhigaa? Wax walba oo rabto haddaa kuu qabto waa inaa ifahantaa.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacday markuu igu yidhi haddaada igu kalsooneen saa wax kugu qabana guriga, hadday hooyo iyo abaayo iyo joogaan waa caadiya iri. Mooto iga baxshee, weliba ninka mootaalaha intuu u tilmaamo waddada intaan dhehe oo uu arkay inay caloosla ku qoranto, yidhi gurigiis waaba aqaanaa. Oraduu ku tagay mootaalahaasna waa soo qaban doonaa. Oraduu gurigii igu geeyey. Markaasuu oo gurigii aa galay. Guri markaa galay, wiilala buuxo, niyadda ii dhismatay. Wiilala joogo, gabdhaa joogo, maamaa joogto, laakiin maamada inay arkaysi in kale umale maa. Maamada caadi iisu fiilays, laakiin indhaha way isku
Wixii dhaca noo sheeg, wixii dhaca noo sheeg, ku soco.
Markii wadadaba wadada lasoo maraya soomaa mootada laga daga guriga lasoo galay.
Maxaa dhacay guriga marka lagu geeyey? Maxaa dhacay? Noo sheeg.
Aniga markaa uu dhahay Daahir igee, asagaa yidhi Daahiraan u tagaynaa, fuustaan riixaynaa uu yidhi.
Gurigaan joognaa.
Sheeko ku nac madaxa ha qarsan laadarka Weyn.
Dhegeyso. Maxaa dhacay aan ku weydiiye, waxa kale hala u boodboodi. Maxaa dhacay guriga lagu geeyey? Maxaa dhacay?
Maxaa dhacday in uu ninkan wuxuu igu yidhi abaa burada meesha kaaga taala intee waa? Allah, qof miskiinaa tahay. Maalinkii meesha aa fadhiisanaa weynaa ku malaynaye, ilaan gabar yaraa ahayd, balaayo daldalay buradii. Markaasaa waxaan idhi labada goos hoostooda burada iiga taalaa. Daahir iigee waxaa dhahay buradaas in laga qalaaday bis. Kadib waxaa dhacday inuu gacmaha ila soo galo oo habababa warni waxaa kaa qaldan, naagaaba qabtaaye. War maya, naagteyda xaamilo waayo, saas waayo, saasa. Ada haddii oo yacni aadan ifahmin weligaa ma hormaraysid oo dadka caanka ah oo dhanba saasay ku joogaan magaalka. Ani kalaam been haddaan ku darayo, indhaha hodanka Allah iga tuuro. Hadday cadaalad jirto, hala ii cadaalad qaado.
Kadib maxaa dhacay hadda noo sheeg hadde. Ma ogolaatay?
Kadib qararac oo ila galay ninkan, aniga igama xoog badna, anoo weliba qalan.
Ma ogolaatay? Ma ogolaatay?
Waa la dagaalami, waa la dagaalami, intaa la dagaalami karo ya.
Ma ogolaatay? Ma ogolaatay adiga?
Wax ma siisa adiga ninka?
Aye, sug warka.
Su-aasha aa weydiiso.
Ninkan
Su-aasha aa weydiiso waxa weeye.
Adiga ma ogolaatay?
Mustagal.
War ani Daahir isla soconay, sheekada meesha noo geey.
Daahiro, faham waxa ku tiri keligiisa meesha dad kale maa soo galaya warka wad Samiro hadda.
Deermada weerar
Muhiimadda noo geey abay, waxaan dhanna dhaafsi, wixii nool bilow, meeshana geey.
Ha ka ballaarinta.
Ma ogolaatay Markii wuxuu ku yidhi macnaha caan ma noqonaysid oo jeer soo celcelisay.
Adiga ka Nio Daahir, maxaa kaa qaldan? Balaariska yaan la gafin, balaariska ha ku socoto gabadha aan sugayna dhagaha noo.
Anaa sheekadan la socday.
Marka jalaqwalaqa toos buu dhacday marka ma ogolaatay?
Markuu ku taataabtay keligiisa
Maya, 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 waa iska celiyey. Waa iska celiyey inta tabarteeda.
Tow kaa taataabtay.
Haye, waa iska celis marka.
Haye.
Xaguu kaa taabtay?
Waa mucjisa, caawana mid kale ma wadaa.
Sug, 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 maye. Haye, marka waxba laguma samayn.
Naaska iyo lama taaban miya?
Hirigirigtaa.
Adinka dhan goob waalana tiini sugu horto.
Haye.
Fiiri.
Dhegdheg dhegdheg.
Dhegeyso, marka ma lagu ninkaan makaa dhamaysta hawshii mise kaama dhamaysan? Ka jawaab.
Wuxuu iga dhamaysaa milifkan oo siigada dishay. Aniga waa iska celiyey. Markaa iska celiyey kabacdi wiil imaaday.
Ya.
Haddee sugdee, haddee ashkeeyo hoohe sugdee.
Baa xoolowtaa, rag baa xoolowtaa, ka fogow.
Sugdee.
Haye.
Siigada
Okay, marka ninkaan, haye, ninkaan wax makula sameyn mise kulama samayn? Warka aniga waxaan rabaa meel biyo biyo.
Maya, ninkaa wax wuu sameeyey, laakiin ani yani waa iska celi. Sheekada see taha idinku mase waa ka boodbooda.
Hadda sheekada noo sheeg, ha noo suuroone.
Sheekada toos u sheeg.
See uga booday adiga muwaalan tahay, sii daa.
Ninku suga bal Sayid Cali eh.
See uga booday?
Maxkamadda cadaaladda leh. Ani waxaa ka codsanaya in cadaaladdeeda soo qabto. Ninkan anigu iga xoog badin waaye, kabacdi nin kale yimid aa gacmaha iga qabtay, ma garatay? Wiilka xataa wiilasha ku dhex jira wejigooda waa soo saari karaa.
Kadib ma gala
Ha ka dhaarto, ha ka dhaarto, waa kaas ah.
Cabdidheere ma gala? Cabdidheere ma gala ceelka?
Ta ballaarin fiican ma dhacday dheh.
Wax yar aanoo dhiman, haa le dhibis hal mar, haa le.
Adiga dhagaha noo taagana, adiga dhagaha noo taagana.
Wallahi qoftan waa caajis, wallahi qoftan waa caajis.
Adiga haa, dhagaha noo taagana ama naga tag.
Ka jawaab.
Aniga waa idin sheegay, kufsiga wuu dhacay. Maxaa warka loogu celina? Ilmaha haystaa, gabar 12 jira ii joogto.
Kuu sheegaa. Fiiri, aniga wax maku sheega.
Hal mar dhegeysto.
Gal muud, muud gal, muud gal. Aniga wax maku sheega gabadhii. Horta adiga shuubaad anaa ku sheegaan.
Adduunya hayayaan shubo ah.
Dhaqanka shuubadaa leedahay mar kastoo timaado balaayo, waxbaa i kufsanaya, meel baa laygu haystaa, jariir baa meel igu haysata, ee Suudaan baa ilmaha iga kufsanaysa, ee habeen kastaba daraamo yar, ilig baa layga jabsaday, nin baa ilig iga waxaystay.
Qashaa la wareegta waxaas maxkamadda ma aqbasho.
Soo adi maxkamad ma Maxkamad ma sameyn keliya diidaa.
Askariga wac.
Dhegeyso.
Keliya diidaa.
Askariga wac.
Dhegeyso, yaa u timid anoo ku fahamsanah.
Ko.
Waxaas meeshaan kama shaqeeyaan, odaygan giistanaa maamula. Annaga waxaan caawinaa dadka caadiga ah.
Ha i caawinine, cadaalad bay isii kartaa shilinkaa ma rabo.
Cadaalad Mabalaaba adaaba balaa ka sheekaysaba. Fiiri, maantaasoo dhan xaaraan iyo wax ku isfuulay iyo qurun yaa la soo doonataa meeshaan. Waxaas wax shaqayha ma aha agteenna. Haddaa u malaysa waxaas wax lagu helaya, annaga agteena waxaas wax kama shaqayso.
Aniga maba ku dhihin wax isii Daahir.
Haddaa ilmoolid soo kale.
Meeshaada cadaalad kama jirto may.
Waa ku caawiyey hadda ka hor, waa ku caawiyey hadda, waa indhaha.
May. May, ani i caawi kuma dhihin.
Hal kelmo oo ka jira waxaa tiri Fiiri, fiiri, indhahay akrinaya, indhaha fiiri.
Cadaalada u baahanay.
Waxaa tiri ninkaan siigaa dishay, ninkaan guskiisa ku aragtay in siiga dishay isa dilin balse
Indhihiisa laga yaqaanaa. Asaga wuxuu igu caynaya jareero waa markuu dhahay waa kaasaa ma jareera ahani waa kaasaa timahaas ma qabiya asi.
Aniga caqliga ma limogto odoo waxay qabtaa oo iska fadhiya meesha.
Adiga timahaaga inaan ugu horfuudiya kuu baneeyo.
Anigu waaba ka baxaa oo meesha cadaaladna inkama rabo.
Waxaad sheegtaa ma soo laaban imanka lagaa qaadi.
Daar, dhegeyso, qolka Daahir, qolka Owsulay ku sheeganaysa magaca cayr, magaca ayaalana shaqo ku wala.
Ma maqlaysid? Daar Cali soo halaysiiye markayga halaysiiye aniga.
Ay hadal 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 may calaa osla sii hadalka marka.
Ee hor Daahiro, in adeerow, ani waa la ejaafeystaa mar walbaba gabadhan hadda aniga waxa walba iga sheegayso fiiri.
Adigana balaayo kalaa Taagaata.
Muuqaalka hal mar taabo mujeeda waa ayada waa cabsantaha balaa istoo buuxisay, qof balaa istoo buuxisay meel imaad dhahays cala osla ay kufsaday mujeeda horta. Muuqaalkan waa la duub, waa la duub, ana iga hadlays waa hurdos, indhaha isku haysaa, indhaha isku haysaa. Ay qof kastoo imaado, gabar kastoo TikTok imaado, cala osla ay qabo iyo
Oslo fiiri.
Aniga su'aalaan qabaa dee, Daar Cali sow.
Adiga meelaa ka habaaran.
Daar Cali sow, aniga maqal aabu walaala show.
Halka mid fiiri. Halka mid oo waxay waxay halka mid ka naxsana waxaa waaye gabadha, fiiri, halka mid ka naxsana waxay tiri qofka sigeerta indhaha laga gartaa kulaha aad u naxa see indhaha looga garanaa, indhaha la isku fahmay.
Hal mar isii, hal mar isii, hal mar isii, hal mar isii. Horta Daar Cali sow, Ilaahay ma ka baqee mase rasuulkiisaa ka baqee?
Ilaahay aan ka baqaa.
Ninkaan meeqa mar oo naaga dacwo kay ku imaadeen? Ilaahay aan ka baqnay.
Tiina been bay noqotay.
Meeqa? 10 anaa tiriye, tobanaan tiriye, 10, 10 mid abgaaloo waalay 100. War cunugan Daar Cali sow, oy oy, gal muud.
Daahir Horta askarigii waxay u
Aa, muudgal, muudgal, habar gidinay, wallaahi bilahi waxaa saliid ka yeelayna. Waryaa cunugu may maqle?
Arrintaa faareyga soo gashid.
Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaa taqaanid, naag Israa'iilaan kugu daraynaa, naag Israa'iilaan kugu Falastiin u xorey.
Malfadiisaa la leedahay waa xorde.
Anaa iska dhiciya soo sooy inaadan ii kaadi.
Celi.
Soo galmud waraa Caliyo.
Eegeyso, waa qaldan tahay, maqnuud maqnuud dhalaa tahay, ma fahanta? Hal midaa kuugu xushmeeha, halka midaa kuugu xushmeeha. Xitaa ada horta abgaal ma u xisaabsanidba, sababtoo ah ani abgaal ilmo ani aa dhalaa ama abartood abgaale ilmahayga abtiyaal u yihiin, saas aa abgaal u caay kari. Laakiin adi maqnuud maqnuud kale oo maskiina oo baahanaa tahay. Adi Cabdullahi Diifna isku mid aa tihiin. Diifla baahane kii ugu waa markii ugu horreysay oo dhaa walaalkey aa swing bowl ku fuulay. Waxaa tihiin family swing bowlna nin lahaa kii aniga warkasee marka.
Dhiqaysta wallah, waa dhiqaysta, sug anaa u jawaabay.
Aamusniyo maqnuud yow nin gududa Taaganay.
Ukaadi, ukaadi. Waa la yadahay, ukaadi. Cunuga cunug jaagada xiira lamay maqle. Inkaar qabo, inkaar qabo dhalaa tahay. Eniyow, ninkan jareerkaa meesha kuu jooga ee aad nagaa ku gaado saxarooyow. Dhegeyso, dhegeyso horta.
In liisu dhagas in liisu Habar gidira waa niyow laandheernimada niyow weliba ceer.
Dhiqaysa horta, waa dhiqaysatay. Waa dhiqaysatay, dhegeyso.
Gududa waryaa bastriyow.
Dhegeyso horta niyo, dhegeyso. Nin raga haddaa tahay, ragaa kaa soo dacwoolaay.
Ay ku socon.
Haddaa nin raga tahay, nin habar gidira oo indha guduud haddaa tahay, rag baa kaa soo dacwoolaay. Dee waxa kaa dacwoona waa dumar, wax lagu faanaa. Nin raga oo cayra haddaa tahay oo diya boqolaa, dee rag baa kaa soo dacwoolaay.
Topic yaa laga Arrintan arrimo kale aan galno, topigan xoogaa yaa laga leexanin, ma fahamti?
Aniga marka laygu socdo waa haye, hore noo wada. Habar gidir waa isla fakaayaan.
Topiga xoogaa inaan bedel bay.
Anigu Daahirow, anigu arrin baa qabaa.
Haye.
Horta kiisaskan kiisaskan
Kii xunaaye guri ceelka ay naagtii jariirteeda sheegaysa ayaa oo la cadhooday.
Wala qiirooday, wala qiirooday. Nin horta kiisaska
Naagta waxaad aaminsantahay ayaa la tahay guri ceelow.
Nin horta adiga su'aal baa ku weydiinaya, adaa su'aal ku weydiinaya.
Haye.
Dumarku markay shiidaan, aniga hadda kahor qof baa iga ballaarisay, waa ogey soo maha?
Haa, naagta ku tiri big wac iga sii aad tiri.
Ha, kelmada big wacda igu soo saartayba. Haddii ciilba ma qabin, haddii aan samayn lahaa oo waxa weye aan nafisi lahaa, ma garat?
Haye.
Marka dumarku markay shiidaan way ay u aadaan jaraqulaq aan jirin. Maxay jaraqulaq beenta uga sheegaan? Ma oga miyaa jaraqulaqdu inay qiimo gaara leedahay, in si gaara loo xuso? Ma oga miyaa?
Tan waa beenley.
Dadka
Calasow, fiiri nin wax
Qofka marka la kufsado, dhegeyso, qofka Qofka marka la kufsado ma haruuftama, qof la kufsado ma haruuftama, qofka qof
Maya, Daahir Calasow caawa ka hor kumaba taageerin saab sheekada noogu wada mar galay ma gasha meesha.
Kay waa is waa agsi waa is salaamee.
Wallaahi billaahi talla.
Guriceel wuxuu soo qoraa tikidan goosana waa baxaa.
Waxay fiiri Waxay nagu wareerisay bajaajaan soo raacay.
Xagee?
Nin caraba, nin carab oo Garow jooga ku raadinooye, ma keenaa?
Haa, keen.
Wallahi billahi waa qoslo wallahi.
Gabadha waxay nagu mashquulisay.
Guri xagee isku goosanayaa?
Fiiri, waxay ku leedahay bajaajaan soo raacay, bajaajta guriga cala uslu yaqaanaa, guriga wiilalaa jooga, xaa naga gala, waxaasoo dhan may isgaleen.
Tacsub asoo kuma dushaye fa.
Hadda saacadow anaa iga tagteen dee, sirkiina waxba kama jiro.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wiilka reer Jalaf.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أكبر. الله أجيبه با با muraadka Allah kuu sahlo, muraadka aan leedahay si fudud oon dhib lahayn Allah kugu sahlo. Wixii dhib ku hay Allah kaa qaado, wixii dhib ku hay Allah kaa qaado, wixii dhib ku hay Allah kaa qaado. Muraadka Allah kuu sahlo idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Samiira Simay ha la soo qabto, Samiira ha la soo qabto.
Samiira haddan waa taleefonka maba iga qabanaysaba, iyadan bu u socday. Nambarka ma kuu soo diraa saldhiga?
Samiira waa hayaa.
Nambarka ma kuu soo dirtay? May, nambarka ee kiiska ee dacwadda meesha u qabsatay.
Samiira, salaamu calaykum.
Saacad baadna jista.
Daraamo culus waaye.
Ninkii Abukar wuxuu soo diray inuu lacagyo dhan kaa bixiyey, dhan buu soo diray oo isbitaal ku bixiyey.
Qori maadkii maxkamadda.
Marka caawa la kala baxaa.
Laba Samiiro kale waaye.
Jista, jista.
Haa.
Jista.
Samiiro kale waaye.
Imow.
Teeda.
Waa ku site.
Hadda imow.
Boqoradda.
Waa ku salaama. Miyay maqlaysaa kushinto?
Haa, inadeer.
Habeenkaas waxaa lagaa rabaa gabayadaadi, ma fahant?
Inna lilaahi, cirkaan ka soo deganaya. Waa goorma? Waa goorma?
Bisha afraad waa.
Birmo.
Ma bisha afraad ma dhoweeye? Cirkaan ka soo degan karaa hadduu Ilaahay nafta ii daaye, dhulkana waa ka bixi karaa.
Hadda ayadoo la joogo aa la arkaa, ma ogido oo ordaysa baashe.
Daahir Cali Sowow, waxaan kaa rabaa in adeerow.
Hal mar, hal mar sug, Fartuun Birimo.
Hal mar ii kaadino.
Soo dhaweeye Kushiito, sug.
Fartuun ma imaatay?
Fartuun Axmed Sahal.
Alla Fartuun, alla Fartuun, alla Fartuun, alla Fartuun ay soo
Ninka ugu madoobaa Soomaali ee u qaada heesta ifka hilka weeye, ruuxna ruux ma haybsado haddii hoyga aakhira loo kala hayaamay.
Allah haysta.
Ninkii baa kula hadlaya, ninkii baa kula hadlaya, madooga badda.
Allah.
Alla, waxaa maqli jiray fulay xantiisa ma maqli jiray. Ilaa ay amarkiis eraygaas madowga aad baan uga helay, Daahiro.
Hadda ka hor, hadda ka hor Siciid Cali Muuse subax ku wareystay BBC da. Waxaa tidhi ani nimanka madmadoobaa, nin madoobaan jeclaha.
Haye.
Ayaan dambaan kula soo hadlay, waxaa tidhi way u kacday, waxaa tidhi nimanka madow kama helo.
Gudisleeya isku bedeshay, waa isgedisay.
Daahiro, Daahiro, waxaa waa isdaba marisay, waa isoo baartay, moogtahay. Waxaa ku dhaha niyo anuu nimanka madow waa necebahay, nimankaan cad baan jeclahay. Markaasaa isoo baartay, balaayo kugu dhici weyse. Waxaa iga dara maalinta iigu dareedoo mid aan ka yaabay, Ilaahay xaalkeeda ogayo, hinif hinifleh baabuur waxay tiri walaali meel igeysaa anoo mool u wada baan saa naagtii wasay tiri Daahir Cali Sowban haddaa ila hadla saaryaa waaba qaraac namada Daahir Cali Sow yaqaan. Haa, Daahir Cali Sow intaa qaataa isoo wacdaa tirinayaa maxaad u tiri baa tiri nimankaa cad baan kala weliga Allah nin cad maad soo guursan, niman madow guursan iga tag.
Weligaa nacad maada guursan.
Wuu iga daba keenay, Ilaahay amarkiis.
Fartuuna waa lagu qarxiyey miyaa? Waa lagu soo qarxiyey markaas.
Bawaalanta hadda waxaa ka daran waagaas hadda miidiyahan iyo waxaas asaga keliya u shidneedoo waaga cusub meel la yidhaahdo saa u watay oo waxaan kuri keligiis baa waxaan kuri ilaah baan waxaa lagu daga.
Koola wareersha iyadana suuqeeda iska badan.
Fortuuna warku sii, Fortuuna warku sii.
Haye.
Meesha ayadaad korka goosa, meesha ayadaad waagii maxaa xasuustaa Holland aa iskiin bari jiray.
Haa.
Oo malaha yaa kula hadla taagan, yaa kula hadla, yaa maanta kusoo hadal qaaday?
Haye.
Hadda yaa kula hadli taagantaa fahanyaa.
Haye.
Waana been iyo huhaa, wax ka jira male. Waxay sheegaysa hal xaboo ka jira male.
Ma ilaahan kugu dhaarsha abbow, moogta horta anigu horta Moogtaa meeshaan markaan guriga joogo oo sariirta saaranahay oo marmar iska caajisa, maaragtay, aan qolalka iska dhex maraa meeshii GSS iyo dadka xoogaa ku badan ee arko, xoogaa waa ilbaxay oo waa iska galaa, ma fahanta?
Ma maqal.
Qolalka qaar dad sharaf lama arkan, aan u arka dad wanaagsan ay joogaan. Marka walaalo, wallaahi oo bilaa oo tallaa, aniga waxa ka dhacay TikToknan xaaraanay ka taa, waxba kama warqabo, ma fahantay?
Maya. Waxaana weligay maqlay waxay sheegaysaba.
Meeqa jeera haa. Haa, maxay sheegaysaa? Maxaa dhacayna? Maba ka warqabo, wallaahi inaan ka warqabin.
Maya, waxay dhahaysa micnaha gabar oo fartuun birima la dhataa maxkamadda la keenaya iyo waxaas sheegaysa, waana iska nacnacba, wax iska nacnacay ahayd.
Oo gabadha aniga ila dhalata haddii xitaa maxkamadda timaada, maxaaba miyaaba maxkamadda Daahir Cali Soo qofka Ilaahay usoo duceeyaa imaadee Daahir Cali Soo midda labaad, aniga gabadha ila dhalata, walaalo, adigana way kula dhalata, hadday kuu timaado xataa maxaa ku jaban? Wax dhib ah ma lehe. Aniga hadday walaashay dan u aragto.
Maya, horta hal xabaan kuu sheegay, annaga daan Sacad nahay.
Sax.
Sharci aan dejiyaa jiro oon qoray oon qof dhaafi kara jirin. Qofka Sacada oon u aragno inuu ama xanuunsan yahay ama u baahan yahay la garab qabto, waaba xadiisba qasab bay ku tahaba.
Waa gartay.
Micnaha wuxuu raba uu sheegana waa la siinaya. Xitaa maaha dadka meelaha laga nacnaceeyo maxaa u baahan tahay la waraysto, maa qofka xad gudbin oo sacada oo toosan oon u aragno inuu toosan isku raaco, guddiga isku raaco.
Sax.
Midda kale, halkan qof Sacad yimaado maba ka hadlaba. Dadkuna waa wada og yihiin, waa lagu eedeeyaa weli.
Maya, anigu waxaaba ogaaba adoo tirahdid gabdho dhowr qof baa arkay oo aad tirahdo luuq iyo waxaas igala soo hadal aan arkay. Mogtahay midda kalaad aniga waxaaban eed la ii saari karin ba.
Meeshaan maba ka hadlaba.
Aniga horta waxaan ahay naagta keliya oo walaalaheed ay baabuurtooda horta magaceedu ay ugu buufsan tahay aan ahay. Naagta keliya oo maanta midka Nairobi joogaa, Daira waa taqaanaa oo malaya ninka hadda ugu laandheeraysa Nairobi oo maantay xataa maaragtay meelihiisa, maaragtay dukaamadiisa magacayga ku qoran. Iska dhaaf wax kale, midkeen Alberta joogan hadda Canada keenay anaa maaragtay taaragadiisa ugu qoran. Marka horta aniga naag oo loo ama waxaasi jaa'ifa u aragta haddii qof ila dhashay maantay, ilan aniga 300 baa ila dhalatay, hadduu xitaa halkan yimaado, Daahir waa walaalkiis lagama xigo ama waa walaashiis, waa ku faraxsanahay. Daahiro waa aragtay dadka maanta halkan ciyaaraya, geemka ciyaaraya amase cimaamasaarka dhiganaya, horta waa dad magac laho. Hadda waa waxaan u wacad waxa tuugsa reer magaalaa buu aqaan, ma fahanta? Xataa anigaasaa ka mid noqonaya, ma garatay? Marka haddii wallahi aboowe, marka aboowe, haddii maanta gabadha masaakiinta ayadu ilaa magac ma lehee ay tiraa maanta Fartuunaa la dhashay, ama ay tiraa maanta walaalkii Daahir Cali Soo waa u tagayaa, Daahirna suu ula dhiilgaree waa aqaana, waa ninaan ku kalsoonahay, wax dhibna uma arko, wallaahi waa ku farxaa, ma fahanta? Ani walaashaya wax ku helaysa haddayba dhacday runtahay, aniga wallaahi xaaraam walaashay ilama soo hadal, war uma hayo, waxaas kama warqaba. Hadday run tahayna yaa anaaba garab ku siinaayo. Xataa aniga luuqa inta daaru gala, daaru libaaxa sida loo dira intaan soo sarifaa, wallahi u dira, dadkan ka mid noqona, maxaa ka micnaa?
Aha, may waxaan ku ogeysinaya micnaha inaa uun waxaas aniga ma maqlo magaciisa suuri ma maqlo.
Wallaahi billaahi tallaahi, wax naga badiyeyba naagtaanaa ka aragnay.
Ama tangagistar wey, tangagistar wey.